Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Qaybtan, haddii Eebaha awoodda loo ogolaado, waxaan ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalin walba hadahan oo kale dabcan, ama habeen walba hadahan oo kale, waxaan idiin soo tabinaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka iyo waxyaabaha kusoo cusbanaaday, halka uu marayo iyo weliba rajada laga qabo in shirkan uu soo gabagoobo oo guul uu ku dhammaado. Haddaba shirku dabcan wuxuu galay maalintiisii afraad. Arrimihii ugu waaweynaa ayaa weli la isku hayaa, halka uu wax marayo iyo halka loo socdo iyo sida uu waxyahay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku eegana hadduu Eebaha awoodda la ogolaado. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhankayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Shirkii maxaan war ka haynaa xogihii ugu dambeeyey, maadaama maanta maalintiisii afraad u galay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota waan salaamayaa. Salaan kadib, ni horta shirkaasi wuxuu noqday yacni wax maaragtay uun iska daba wareeg oo kale ah oo aan maaragtay jid iyo jahatoona aan lahayn.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo dee marxaladda uu ku jiro ama uu kusoo hagaagayna, dee waa xilli moogtahay dadku ay aada degdegsiinyo u qabaan oo doorashadii dalka la hadal hayo oo laleeyahay doorashadii goorma, waa xillige, waa kanoo 4 bil baa ka hadhay, iyo shirkii oo haddana aan hore socod ahayn.
Aad iyo aad.
Taasaa waxay keentay shirkii inuu yeesho, maxaan ku idhahdaa, to ahamiyad uusan lahayn ama heer uusan maaragtay gaadhsiisnayn in la gaadhsiiyo. Sida aynu ognahay, shalayto oo waxtii la qabtay, maxaan ku idhahdaa, to shir jaraa'id ay madasha qabatay, iyaguna ay dhinacooda maaragtay culayska ay kaga sii xoojinayeen shirka. Marka la fiiriyo shirka, sida dadka Soomaaliyeed ay uga dhursugayaan ama ay maaragtay isha ugu hayaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan madaxda dalku, waa yacni wax kala fog weeyaan.
Aad iyo aad.
Nimankan niman ciyaar isaga jira yay u egyihiinoo nin walba maaragtay waxa isaga uu rabo in la sameeyo uu doonayo.
Yay u egyihiin.
Taasina dee tu maaragtay dal lagu hogaamin karo ama dad lagu maaragtay maamuli karo Ma aha.
Ma ahan.
Caqliyad iyo maskax iyo aragti fog iyo aragti hogaamineed yaa loo baahan yahay. Aragti ku jiqsii ah meesha loogama baahna.
Si fiican.
Aragtida keliya ee hadda socotana waa ku jiqsii uun. Hebel muxuu ka xanaaqaa?
Hebel ku xumee.
Ha, muxuu ka xanaaqaa?
Aad iyo aad.
Maxaad ku adkayn kartaa?
Waa tahay.
Waa un wax noocaasa.
Maxaa horumar hoo ilaa iyo hadda shirka laga
Wax horumar ah haba yaraatee, shirkani inuu fashilmo ayuu qarka u saaran yahay.
Waa tahay.
Marba marka ka dambaysana wuxuu kusii dhowaanayaa, maxaan ku idhaahdaa, to meeshii maaragtay fashilka ayuu kusii dhowaanayaa.
Waa tahay.
Oo waxba ma aha hadda inay dhahaan waa anagu waa heshiin weynay, balse waa lagu dhex jiraa oo markay iyagu maaragtay yar Kala boodaanba waa lala soo hadlaya, waxaa leeyahay caadi iska dhigo, hawshiina wata.
Aad iyo aad. Yar kala boodaanba. Si fiican.
Qaab ay hawshii u wataanna ma muuqato.
Way garan lahayn.
Sidaa marka xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan, marka la fiiriyo marxaladda hadda shirku uu marayo fiidnimadan caawa ah, waxaa weeyaan waa marxalad runtii aad iyo aad u qallafsan. Maamul goboleedyada iyagoo isku duuban iyo gobolka Banaadir, sida xogtu nagu soo gaadhayso, adu ama intooda badanba dadka meesha ku shirsan, markii laga reebo madaxweyne Farmaajo, intooda kale intooda badan waxay qaateen mowqif ay maaragtay dhex yar maaragtay xaggana laga soo tegay, xaggana laga soo tegay. Markaa kadib mowqifkii ay qaateen bay Farmaajo hordhigeen oo dhehniyo meeshaad kala dhacayso kala dhac.
Anagu saan isku raacnay.
Annagu sidaan meeshaan meel la u dhaafi mayno.
Aad iyo aad.
Marka waa afar qodob weeyaan waxa la isku hayaa, ama inta badan qodobada la isku mari la'yahay. Waxa kale oo dhan waa wax maaragtay hadhow markii kuwan laga gudbo unbaa loo gudbi lahaa.
Si fiican.
Afar qodob oo muhiima ayaa hadda maaragtay yaa la isku mari la'yahay. Waxaa muuqata afartii qodob inay ka qaateen mowqif nimankan la yidhaahdo maamul goboleedyadu.
Maamul goboleed.
Kadibna mowqifkii ay ka qaateen iyaga oo isku duuban ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona laga doonayo isna inuu ka go'aan qaato.
Si fiican.
Marka dee waxaa la rabaa sidii loogu dhiiran lahaa. Afarta qodob waxay kala yihiin guddiga doorashada, xisbiyada wixii la dhihi jiray ama xanaanka xisbiyo in lagu galo doorashada, iyo inta goob doorasho ee dalku haa ama maamul goboleed walba ka dhacaysa, iyo ergooyinka soo xulaya xildhibaanada.
Ee doorasho ka dhacaysa.
Afartaasi qodob oo ah afarta qodob ee ugu miisaanka culus, mar walbana aynu sheegaynay, ayay ka go'aan gaadheen maamul goboleedyada sida naloo sheegayo wey. Annagu goobtii maynaa joogin.
Aad iyo aad.
Okay, haddaba afartii qodob baan kala qaad qaadaynaa oo aan mid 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 walba go'aanka ay ka qaateen iyo sida ay usoo dhigeen iyo sida mowqifkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taagnaa.
Aan eegeynaa.
Okay, yaynu kala fiirinaynaa. Guddiga doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhegan yahay in guddiga Xaliimo Yarey isaga guddigiisa
ay doorashada iyagu maamulaan.
Guddiga asaga iskale moogta, ma aha guddiga sidoo hadda yar u muuqato ficilka madaxweynaha markaad fiiriso, ma aha guddi doorasho qaran, waa guddiga doorashada Farmaajo camal oo wuu ku dhegayba isagaa isla haysiiyey moogtahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaana haddii ayna dano kuugu haddii xitaa dano kuugu jirto dadkaa la iskala mid dhigaa.
Si fiican.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi kuwan ima dhaafaan.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuuba iska noqdayba guddiga maaragtay doorashada Farmaajo camal. Okay, marka guddiga doorashada ee Xaliimo Yarey ay garwadeenka u ahayd, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay dalka iyagaa doorashada ka qabanaya, iyagaa guddi qarana, wax lagu darahayo iyo wax laga dhimahayaana ma jirto.
Midna ma jirto.
Haa, nimankana waa diideen, waxay dheheen annaga hadday cidi doorasho ma adigu noo qabatid.
Aad iyo aad, dib ayagu qabanayaan.
Haa.
Ilaan isku mid tihiin.
Haa, kaa adigu noo qabo oo soo qaada waraaqihii iyo wixii oo kaale qaybi kuraasta iyo meelaha lagu qaybinayo.
Si fiican.
Waa un le sidaa unbay ka dhigan tahay. Taa waa laysku mari la'aa. Hadda qoladani marka waxay keeneen go'aan ay iyagu qaateen. Awal hore hala kala diray taagnaayeen moogtahay. Guddi isku dhafa ha laga dhigay dheheen guddiga. Inta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir mid waliba intaasoo xubnood ha soo magacaawdo.
Marka guddi isku dhaf ah oo dhexdhexaad noqon kara.
Haa, mid waliba mid waliba laba xubnood ha keensado.
Aad iyo aad.
Kuwana meeqay ahaayeen? Kaba soo qaad inay 10 ahaayeen ama 11 ahaayeen. Shan ma lix markii lagu daro oo min laba ah waa meeqa? 12. Dee ilaa adigu 40 xubnooda guddiga doorashada waa kala badh, maxaan ku dhahay, degmo dadka ku dhaqan oo kale. Marka guddigaa isku dhafka ah
In iyagu ay doorashada
ay qabtaan way qaateen oo way isku waafaqeen, meel bay ku xariiqdeen. Waxay kale oo iyadana ay ka go'aan gaadheen, waxaan waa go'aan gaadhis iyo heer dowlad goboleed ah, laakiin madaxweynaha la jirta. Waxay kale ka go'aan gaadheen waxa la yidhaahdo xisbiyada, inaan wax xisbi la yidhaahdo doorashada geline, doorashada lagu galo, maxaan ku dhahay, 4.5 kii awal hore bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda 4.5 iyo xisbiye isa saaran bay ahayd moogtahay. Marka tii xisbiga inaga tuuro, tii aan naqaanay Inoogu celiya.
inoogu celiya. Waa tahay.
Iyadana way ka go'aan gaadheen oo taasay qaateen oo xisbiyadii bay meesha ka saareen. Afar degaan doorasho ama afar goob doorasho ayaa, maxaan ku idhahdaa, to shirkii Dhuusamareeb Yaa ku jidhay.
ku jirta.
Afartii labay tuureen. Awal hore maxay taagnaayeen?
Hal.
Hal bay taag, hal goob doorashay taagnaayeen, soo maaha? Halkii hal baa lagu daray.
Marka waxoogaa waan tanaasulnay.
Haa, kuwii Dhuusamareebna labay ka tuureen.
Aad iyo aad. Marka dhexdaan sugu imaanayna.
Dhexdaan sugu ha, waxaan oo dhan waa dhexdhexda wey.
Waar.
Tanna tii Farmaajaan ku darsanay weeye. Tanna labadii isa saarayd midii fududeyd baan tuuraynaa, ile 4.5 lagama tanaasulahaya iyada.
Aad iyo aad.
Marka tii fududeyd ee xisbiyada Qolyihii, maxaan ku idhaha, madasha iyo meeshay doonaan ha aadaan.
Si fiican.
Marka okay, tan afarta ahayd iyadana labay ka dhigeen.
Laba marka goob doorasho.
Laba goob doorasho ama laba deegaan doorasho in laga sameeyo state kaste.
State kasta.
Iyagana qalinka hoosta kaga xariiqeen. Ergooyinka wax soo dooranaya iyadana waxay ahayd, soo ma ahayn, 301? 200 bay cirka u tuureen.
Aad iyo aad.
101 Iyay soo reebeen.
Iyo soo reebeen. Ilaa
Haddii ay ka tegi weydo oo loo baahdo, yacni markaa 151 ha laga dhigo oo 50 ha lagu daro.
Waa plan B waa.
Ha, waa plan B haddii madaxweynaha yar uu kasoo istaago oo markaa kala badh la tuuro tii ahayd 301-ga, in 150 la tuuro, 151-na xagga ay soo marto.
Si fiican. Si fiican.
Taas oo marka iyaduna halkaa doorasho ay ku dhex jirto yay soo gudbiyeen.
Aad iyo aad.
Maxaan nidhi? Guddigii doorashada waxay yidhahdeen guddi doorasho isku dhafa Xisbiyadii iyo maxaan ku idhaha 4.5 kiisa saaraa waxay meesha ka saareen Xisbiyadii bay meesha ka saareen.
Ha laga dhigay. Ma jiriyo. Xisbiyadii.
Afartii goob doorasho waxay ka dhigeen laba goob doorasho.
Labo.
Maxaan ku idhaahdaa, ergooyinkii saddex boqol iyo kowga ahaa, 101 ilaa 151 oo ugu dambays ah, 151-gaas aan la dhaafaynin yay iyadana keeneen.
Ergadii 301-ga ahayd.
Afartaa qodob bay ka go'aan gaadheen marka nimanka la yidhaahdo dowlad goboleedyadu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yay u gudbiyeen marka.
Madaxweynaha marka maxay kula tahay arrintan?
Madaxweynuhu taniyahow macar baa dhimasla macaanaha tufidle ma maqashay?
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa meeshiisa in loogu yimaado.
Waa run.
Soomada garan.
Macquul marka ta marka maamul goboleedyada inay madaxweyne intay ka awood roonaadaan cod ay qabaan.
Waa hadda wuu khasban yahay, hadda wuu khasban yahay, inkasta oo ay ku adag tahay inuu tanaasulo oo uu ceeb u arko, haddana marka la fiiriyo waxaa weeyaan waa khasab.
Waa tahay.
Oo waxaa meeshii noqonayso dee ninaan garaabin waa gaal baa la yidhi moogtahay. Mowqif baa la soo gaadhay, mowqifkii iyo go'aamadii la soo gaadhay ayaa meeshan lagu dhilayaa. Soomaadan garan?
Aad iyo aad.
Marka Haddii la rabo in la heshiiyo, waa in laysu tanaasulo. Kuwana durba tanaasul bay muujiyeen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Labadii diidanayd iyo saddexdii soo saxiixday heshiiskii Baydhabo, Dhuusamareeb ayaa waxaan isla sameeyey.
Dhuusamareeb Waa tahay.
Marka madaxweyne Farmaajo mar haddii kuwii uu isagu wax la soo saxiixday iyo kuwii ka maqnaa ay waxaan isla garteen, isaguna inuu qaato wuu ku qasban yahay.
Waa tahay.
Waa aragtidayda haddii meesha ay ku jirto dee hogaamin.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa tahay, Jaamacow, shirkan waa shir xasaasi, aad baan isha loogu hayaa. Marka laga reebo rajada la qaba ee ah in wuxuun lagu heshiiyo, haddana dad badan waxay leeyihiin weli waxaa weeye rajo xumaa ka muuqata meesha oo rajo xumaa la muujinaya. Waxaan soo qaadanaynaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, oo uu yidhi wax walba oo Muqdisho madaxweynaha ma fulin doono.
aad ku heshiisaan
Wuxuu yidhi maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in madaxweyne Farmaajo ay kula heshiiyaan doorashada nooca ay noqonayso, xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso.
Ee aan wax kale lagula heshiiyo.
Ilaa madaxweynuhu wuxuu yihi madaxweynuhu inuu doorasho galo diyaar uma ahan. Rajaxumadaas makuu muuqata?
Haa.
Haye.
Keligay ma aha, Mahad Salaad keliyana ma aha, ummadda o dhan bay u muuqataa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidiisaba doorashadan wuu la yaaban yahayba, aad buu wuxuu la yaaban yahay dadkan doorashada.
Isagoon kursiga dhadhaminin.
Kursigaba inuu isagu leeyahay aaminsan yahay dee.
Misagoon kursigiiba dhadhaminin bay bahasha ku timid.
Isagoo dee iska daba wareeg ma kursiga lagama dherga, soo moogi.
Waa run.
Qofka bini aadamka ah markuu saldanada qabto, yacni isha ood marmarato ma wax dhibaha ku jira?
Maya, saasoo kale waa.
40 sano hadduu hayo inuu isha marmartay oo kale Yaa la tahay, haa.
Yaa la tahay. Haye.
Marka kursigu hadda wuu la yaaban yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoon bahalkiiba maalin ku dul qureecanin unbaa durba ka kac laleeyahay.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay ku noqonaysaa dee dhakafaar. Taa kale madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahayba kursigan inuu isagu leeyahayba.
Waa tahay.
Markaad fiiriso habdhaqankiisa iyo qaabka uu u dhaqmahayo iyo dhammaan ballamada iyo heshiisyada la gala sida uuna u tixgelinaynin, nin un wixiisii lagu haysto oo kale Yuu u egyahay, haa.
unbuu u egyahay.
Nin wixiisii lagu haysto oo isagu dadkan war waxaan anaa leh idaayada ku haya,
iyaguna ay ka fuqilayeen.
Iyagina ay hareeraha ku dhegan yihiin.
U egyahay.
Qaabkaasuu u dhaqmayaa. Kursiganu kursi Soomaali u dhexeeya oo ninkii kolba Ilaahay u calfo uu ku fadhiisanayo inuu yahayba kama dhaadhacsana aragti ahaan.
Waa tahay.
Taasaa marka laysku maandiidan yahay oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kursigan miduu isagu leeyahay oo maxaanku idhaahdaa to dadkan ku haystana ay khaldan yihiin yuu u muuqdaa.
Aad iyo aad.
Kuwana waxaa u muuqata kursigan inuu yahay kursigii dadka u dhexeeyey ee dowladda Soomaaliya laga maamulayey, kolbana ninkii maaragtay ku guulaystaahay uu ku fadhiisanayey.
dadka u dhexeeyey Si fiican.
Halka layska maandiisan yahay horta waa halkaa. Meel fog ba adoon u raadinin.
Aad iyo aad.
Marka heshiisyadan laleeyahay la heshiiya fulinba uu mahaya marka uu laleeyahay, yacni wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu doorashadan la gelayu khalad u arkaa.
Waa tahay.
Iyo waxaan uun laleeyahay waa la isdooranayaa ee doorasho ha la galo. War doorashada maxaa idinka maqan? Nin walba ayr gurigaaga joog.
Aad iyo aad.
Isaga mowqifkiisu wakaa kursiga naanaa iskale oo hadda jooga, mar haddaan midna iskama tegahayo oo iska tag nin ku tegahaya.
Si fiican. Si fiican.
Anigu ma ahi. Meelaha marka ha ka qaylqayliyin, danihiina ku kala aada oo orday, nin walba carruurtaadii u xiiro.
Waa tahay.
Halkaasuu isagu taagan yahay.
Meel adag baa la kala taagan yahay sida muuqata. Madasha xisbiyada qaran shalay kulan bay qabteen. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, wax badan buu ka hadlay. Madaxweyne Farmaajona dhaliilo u soo jeediyey. Dowladda hadda jirta sida ay u dhaqmaysa buuri, maalinkii madaxweyne Farmaajo la doortay ilaa maalinka maanta weligii dastuur muusan ku dhaqmin buuri.
Waa run.
Kama duwana buu yidhi. Marka waxay la mid tahay buu yidhi nin islaan uu furay weli carruur ka dhaldhalaya. Cosoble asna wuu hadla, wuxuu yidhi maalinka madaxweyne Farmaajo uu xilku ka dhammaado.
Ereygaa cusub laa yidhi, laakiin aan kuu toosiye.
Ya.
Ereygaas.
Maya, Cosoble wuxuu yidhi maalinkay madaxweyne Farmaajo uu xilkan ka dhammaado waxaan dalkan dowlad baan u sameynaynaa. Halkaasa la kala taagan yahay, siyaasiyiintan hadalkoodu waa hadal culus weeye.
Waxay dooniba Waxay dooniba ha ahaato, waxay dooniba ha ahaato, Ilaahay wuu sakhiri, laakiin qaabka ay u socotaahay qaab wanaagsan ma aha. Dee maxaan ku idhaahdaa to xidigii safka hore ka ciyaari jiray dhinaca gool dhalinta u qaabilsanaa siyaasiyiinta Soomaalidana isna waa joogaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi jiray, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Ninkii belada ahaa.
Aad iyo aad.
Waa joogaa.
Beladiisii, laakiin nabad iyo nolol baa yaa
Waa uu soo noolaystay hadda. Suu sheegay isagu wuu soo noolaystay.
Si fiican.
Ninka raba inuu dowladda ku dhawaaqana dhowr gooroo horeyna halkan waan uga sheegayba.
Aad iyo aad.
Ninka dowladda ku dhawaaqi ay ka go-an tahay maalmaha tirsanaya ee 8-da February 1 shan qof oo isagu uu ku jiro madaxweyneyaal bay sheegan doonaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye calaa ayati xaal qaabka ay hadda ku socoto marka aad fiiriso waa qaab maxaan ku idhahdaa laga fiican yahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa hubaala Dalkan in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, shaksi dantiisa gaarka ah ama siyaasiyiin danley ah danahoodana aan maaragtay laa laxawdaaraanaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu khaldan yahay waa la iska qaban, haddii uu saxan yahayna isagaa meesha sii joogi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha isagu rabitaankiisa iyo aragtidiisa kuma joogi karee, wuxuu ku joogi karaa dastuur iyo hanaan sharci iyo nidaam. Wixii hore ee maaragtay dhooba waraariga ahaana way soo dhammaanaysaa, hadda way minja keentay.
Aad iyo aad.
Hadday fooli timaadana waxaa la yidhi guda qarsiine dhammaa. Farmaajo meel dambe oo ku gabada ma laha.
Aad iyo aad.
Geed walba hadda waa loogu geli.
Aad iyo aad.
Soo aadan garan.
Si fiican.
Si xaragale marka inuu ayar intuu ka lafa quruxsado uu dhaho warnimo yahoto waxaad isku eryenaysaan ee maaragtay jiif iyo joog bay igu diideen.
Aad iyo aad.
So kursigan ma aha kaalaya cid u samaysta hadduu dhaho gobonimo.
Si fiican.
Soo aan garan, inkastoonan filaynin. Haddii maxaan ku idhaahdaaye to uu yidhaahdo doorashan gelahayaana, iyadana waa sax.
Si fiican.
Sida isagu uu raba laakiin noqon mayso, sidii lagu heshiiyo yay noqonaysaa.
Yay noqon.
Laakiin waxa meesha ka muuqdaa wuxuu yahay anaa raba, anaa raba, anna waan rabaa, anna waan rabaa.
Aad iyo aad.
Dee rabitaankiisiibuu nin walba meesha la yimide, dan ummadeed iyo dan dal iyo dan dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed nin meesha la yimid ama ku haya ma jiro. Mid sii joogay lama uuna sii joogin dan Soomaaliyeed, mid hadda yimidna dan Soomaaliyeed lama imaanin. Nin waliba dantiisuu wataa. Shacabka Soomaaliyeed baa marka waxaa laga doonayaa oo looga fadhiyaa inay iyagu ka go'aan gaadhaan. Madaxtooyada hadday hor fadhiistaan Farmaajo saacad kuma jiraan.
Ma is leedahay waxaa qurux badan in shacabku ay raggan madaxda ku mudaharaadaan? Ay dhahaan ama wax qumaan gaara Ama naga taga.
Ha, na dhaafa inay dhahaan. Ama na dhaafa. Maya, na dhaafa.
Naga taga.
Na dhaafa, haa.
Kulligiinba.
Te waa shaksi bay ka yihiin dadka. Fiiri hadda lix nin baa dadkii Soomaaliyeed oo dhan wada dhowrayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
4 beri baa waxaa leeyahay hal qodob ay ku heshiin leeyihiin. Hal qodoba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ummadda hal qodob a maarayn la ummad miyay hogaamin kartaa?
Marka shacabku waa in
Hal qodob a ninka ragga maarayn la intay isu yimaadeen ee garan la inay ka tanaasulaan oo garan la dadka Soomaaliyeed inuu kana cilmi badan yahay, kana caqli badan yahay, kana siyaasad badan yahay, kana koreeyo, kana hooseeyo, kuwa fahmi la ee iyagu iska dhaadhicinaya inay yihiin keligood waxgarad, keligood caaqil, keligood siyaasi, keligood madax, keligood hogaamiyeyaal, keligood wax walba iska dhaadhicinaya, miyaad u malayn inay ummad hogaamini? Kuwaas in layska qabtay ku fiican yihiin mooyaane in lasii dhowrto ma fiicna, haa.
Ma ku fiicno, waa tahay. Aad mahadsan, aad mahadsan.
Sababtoo ah ummadii Soomaaliyeed bay caaya. Waxaan hadda ka socda Villa Soomaaliya, jiritaanka Soomaalinimada iyo dowladnimadeeda iyo dadkan dadnimadooda yuu cay ku yahay.
Aad mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qaybtan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho madaxda Soomaaliyeed uga socday intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar ee dambena hadduu Eebaha wadalo ogolaado iyo haddiiba xitaa uu wax isbedelo, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.